Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen shirka 12aad ee madasha magaalooyinka adduunka oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Qaahira ee wadanka Masar. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socday Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee soo dhaweysay wafdigiisa, isaga oo ka hadlay muhiimadda shirka madasha 12aad ee magaalooyinka adduunka iyo fursadaha muhiimka ah ee Soomaaliya ay ka heli karto iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan horumarinta magaalooyinka iyo xalalka waara ee dalka. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dadaalada xukuumadda ee ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo xalinta dhibaatooyinka barakacayaasha soo noqnoqda ay yihiin kuwo guulo la taaban karo laga gaaray oo wax ku ool ah. Maaida Muxiidiin Bilaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.